Haa, ku maqlaa.
Ninka Itoobiyaanka maxayna ka dhexeeya?
Waa sheegay ma ani Itoobiyaanka xiriira naga dhexeeya. Ani Itoobiyaanka sanad ku dhawaan sanad.
Ilaa intee bilood? Sanad baa sheekeysanayseen?
Haa.
Marka maxaa ku heshiiseen? Ma guur mise ilaa haddamaba heshiinba waa iskala socotaa ninka?
May, wax walbaa ku heshiina anigaas.
Goorma markaa isguursanaysaan?
Heshiis lemi. Wax kasta waa iska suga inaga waqti ay noqotoba.
Waa iska isagaa sugaysaa.
Laakiin waa inaa horta inaa soo dhaweysan dumaashigeena.
Maya, soo dhawayntaasu inaad sawirkiisa sawirkiisa weli qof ahaan, shakhsi ahaan ma aragtay, ma la kulantay?
Markaa kadib markaa kadib Waa caadi ah, live buu arkay Ethiopia.
Ah. Warba Muxsinna soo qabo.
Isaga Isaga su'aal aan weydiin marka, isaga su'aal
Waa adkaaday.
Okay, Aniga waa ka dhacayaa halkaa erey baan leeyahay.
weydiin marka. Wax yar dhegeysta marka, wax yar dhegeysta marka.
Maxamed Cali, war Sakin, hal sakin, hal sakin.
Hadda maanta dhan waa hadlaysaa.
Qabjoog, raalliga ahow. Adigu waxaad qabtaa inaad meesha doontaba ha raacdaad qabtaa adigu.
wax yar aan
Bal Muxsin baynu soo qabanayna.
Wax yar aan anigu aan weydiiyo, waan ka tegayahay. Wax yar aan weydiiyo Ciisow, su'aal yar aan weydiin ninkan. Waryaa Ethiopianow, nin Islaam miyaa tahay?
ها, alxamdulilah, nin muslimaan ahay, maasha Allah.
Ethiopiaanka Muslim Oromadeed tahay adigu?
Ilmaana faranqaloo baan ahay.
Oromada Oromo Wallagey baa tahay mise Oromo Harargey baa tahay mise Oromo Baali?
Harargey ba, Harargey, Harargey.
Ciiso, Ciiso, Security ugu soo bedel.
Harargey, Harargey.
Anigu inaan liis ma difaaci karaa sagaal nin oo liis difaaci.
Harargey Harargey, Oromo Harargey tahay miyaa?
Harargey toti sho.
Ha.
Harargey.
Ha, Oromo Harargey baa tahay soo ma? Ninka asaaba Soomaali ah, ninka asaaba Soomaali ah. Marka waxba haswaalina. Marka ninka waa ciidanka naga haray ee Soomaaliya soo dhaweeyay. Ninkan Muslim hadduu yahay, gabadhuna ay leedahay waa rabaa, waxba colaad ha gelina, ninkan soo dhaweeyay.
Maya, inuu balse uu rabo gabadha Ninkaadii.
Maxamed Cali.
Anu intaasaan leeyahay, ninka hadduu Muslim yahay, qof muslim ana Muslim dee waa geeya. Anu wax kama dhihi karo, ma garanayo.
ina adeer Ii maxaa Caliyow meesha, laakiin su'aal baa taalla. Ninku hadduu muslim yahay, okay weeye, laakiin ninkani wuxuu aaminsan yahay dhulka Soomaalida inay Etoobiya leedahay, Soomaali oo dhan inay badda Soomaalida inay Etoobiya leedahay.
Asaaba Soomaali ah, asaaba Soomaali ah ninkaani.
War Shibano, may maqashaa?
Kee Soomaaliya?
See Soomaaliya? Waa Orome, ma Oromaa Soomaaliya?
Asaaba Soomaaliya ninkaan, asaaba Soomaaliya, ha.
Ma Oromaa Soomaaliya?
Soomaali see ku ahay ani?
Soomaali waxaa ku tahay haddaad mar Harargey tahay, waa Soomaali baa tahay, ama waxaa tahay Karan ama Karan laa tahay ama Karan laa tahay, ama Karan laa tahay, ama Mareexaan baa tahay mar haddaad Soomaali tahay.
Maya, taasi waa taariikh. Fiiri, topic-gaa naga saarin taariikhda haddaadna geenaysid. Karan lahay.
Ha, ama Mareexaan baa tahay haddaad Harargey tahay. Yuusan idin waabsan ninkan, gabadhan yuusan mataqaanaa ku bahdilin, si kale ula hadla ninkan.
Mareexaanka Oromiya sooma degana?
Mareexaanka dee waxaa waa adigu dee Mareexaan baa tahay ama Karan laa tahay.
Horta Mareexaanka Oromiya sooma dhex degana? Sooma dhex degana Oromiya keliya dhexdeeda?
Ha, waa degan yihiin, ha, ilaa Nageyle Boorana waa degan yihiin oo waxay
Ilaa Nageyle Boorana. Ciise ma kuu sheegay ilaa Nageyle Boorana ay joogaan mar dhaweyd?
Waa degan, ha, laakiin anagoo Mareexaan
Hadde laakiin Mareexaankii waxaad ka dhigtay Oromaa tidhi, waa dad Oromaa baa tidhi oo cidkaa ugu abtirsan.
Wayba yihiin bade, way yihiin, way yihiin, way yihiin, way ku aftirsadaan.
Annagoo Fiiri, annagoo Mareexaan aan degannahay, laakiin adigu inaad Mareexaan tahay ma aaminsan tahay, ama aad tahay ama aad Karala tahay ma aaminsan tahay?
Warda Maxamed Cali sug, Maxamed Cali sug. Ninkan waxaad weydiisaa Mareexaanka uu kuleeyahay waa Mareexaan.
Ciiso, meel baa ku jira, maqlaa.
Wax kale ugu abtirinaya. Ah, bas.
Horta Mareexaanka ma Daaroodaa moodaysaan idinka? Daarood meehe, Oromo waaye.
War baniyo de hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Bal Muxsin, bal sii daa, Muxsin, bal sii daa, bal Muxsin sii daa, bal Muxsin sii daa.
Meel baan ku jiraa, busy baan ahaye. Horta niyow, ninkan reerku hadda sheeganaya Oromadu waa ciidankii Axmed Gurey, niman Xarla Koombaa bayna u badan yihiin. Ninkan asagaaba inaad arag nin Soomaaliya ah, jifada uu sheeganayana ma ahan Oromo, waa beentiis. Waa ciidankii Axmed Gurey, waana Xarla Koombe, waxayna ku qoran yihiin buugga Futuxul Xabash. Arrintan kale niyow, gabadha waa la sixray sida reality-ga qaabka u hadlaysay iyo si mood ugu jirtay markaan qiimeeyey, ninka wuu sixray. Ninkuna waa nin cunsuriyo Oroma, laakiin asalkiisu waa Soomaali. Marka inaad aro gabadha ha gubin, kaxaysana. Waxaan u baahnay inaan ugu aarno kuwa Oromayo meesha jooga, anaguna inaan qataarno mogta, inaan u bareejeeno, wax u raadino waa TikTok dhexdiisa kuwa Oromay wax inaan qataarno laftirkooda, aan qolka Ciise keenno, cabaar aan dhahno Etoobiya annagaas kale, because hadda ninka limin buu naga haystaa, halkaasuu yimid, gabar baa tunka ku wadata.
Hadda Maryan Axmed dee lafti nagaaba inoo dhiibtay miyaa? Lafti nagaaba inoo dhiibtay.
Deegaanka kama dhigi karno, gabadhi baa naga horeysa.
Lafti nagaaba inoo dhiibtay miyaa?
Way noo dhiibtay inaan
Inantan haddii waryaane, inantan haddii Qur'aan iyo wax la saaran bay la tahay inay sixirka laga daweyn karaya. Wax waa sixir baa yahay, sixirka wax dhow saa uma sii fogeeya.
War bal horta hablihiina xusmeeya. Ciisow, isku day bar respect inaad siisan dumarkiina, xusmeeya. Dumar badan baa idin daawanaya, wallaahi ya inay idinka cararaan ma kasii baqayaaba. Kuwa hoos jooga idin daawanaya dumarkiina inay idinka cararaan baa laga yaabaa.
Nin Xarlaa baa tahay, maxaa been u sheegaysaa, Orom u sheeganaysaa?
Ina Afran Qalloo samay, ina Baabile Hawiya Baabile Afran Qalloo samaaha Barentumo abtirsiintaas maqalad baa.
Jooji horta luqadan khaladka, Sikriyow, hadduu igu khaldamo igu xadgudbo.
Maala faraqaloo
Speaker ma wata naagaha Oromada cay, Sikriyow, hadduu
Maya, cay dumar lama caynayo, anu dumar ma
Maya, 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 anigu su'aal baan qabaa.
Hadduu dumar iga horkeeno, naagaha Oromada laga xiro.
Maya, dumar anigu waa bal Dumarkiina xushmeeyaan idin leeyahay, respect siiya, ha caayina dumar iyo hooyo iyo ciyaal yaan laga hadlay.
Maya. Gabadha ma la weydiiyo horta Reerkay tahay.
Taariikh waa taariikh.
Ninkii Hawiyu noqday be, ninkii gadaal buuba Hawiye afaranqallo Baabihii.
Ilmaha afaranqallooti Maxaa dhacay?
Inaaro horta Fiiri, fiiri, reerka uu sheeganayo waa nimanka Sixawlo Karana la yidhaahdo ee degan Baabili korkeeda.
Ya.
Ayagu laftirkooda inuu ciidan bay ahaayeen, laakiin nimanka Xarle la yidhahda ugu badnaa oo hadda nimankaas ay dhex galeen. Xarlo weeye. Marka ninkan waa nin Soomaaliya, laakiin wuu oromoobay dee. Dad badan oo oromoobay baa jira mugta, marka iska orom buu noqday, laakiin dhaqan xumada nagala tagay.
Hadda isagii ku odhan maayo, eeg, isagii hadda ku odhan maayo markaad ku talaxtaa qola maa tahay, qoladaasaan ahay oo Soomaaliya ku odhan maayo. Markiiba wuxuu kaaga bilaabayaa anigu afar khallo meesha aynaan garanayn dee iyo waxaynaan garanayn maxaa oo dhan wuxuu tirinayay dee mar keliya reer Soomaaliya ma sheegin. Markii dambe anagu aanu baadhnay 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 ayuu wuxuu yidhi nin Hawiye ah baan ahay buu yidhi daday oo karinla ah daday. Marka amara xaasil hadda ninkani berigii hore qoomiyaddu doonaha ka yimaadey, hadda waa nin Oromo ah. Berigii hore meesha doonaha ka yimaadey.
Soomaalidii ma waxay isku raaceen in wiilkay gabadha la isku faatixeeyo? Saasaa la isku raacay, soo maa?
Assalaamu calaykum asxaabta.
Iyagaynu weydiinaynaa Maxamed Cali, waxaad qabtaa ninkaas inuu iska Soomaali yahay oo iska dhow yahay aynu isaga faataxayna, soo maaha?
Ma ninka waa Soomaali, ninka waa Soomaali, ninka
Maanta oo dhan aan dhegeysanay, anigana fursad isiiya dee.
Waaya,
Ma Shibanow seedigan aan xurmayno, hadduu may qaatana coins hala fariisiyo.
Maya, waa ku siinaynaa.
Waayo ninka kale Amxaarada aan siiyo, Amxaaray soo dhow.
Anigana aan hadlo.
Ninka Amxaarigaa siiya. Ninka Amxaarigaa siiya.
Anigana anigana aan hadlo, fursad isiiya.
Hadal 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 hadal.
Bal xaaskayga dhegeyso, ana xitaa gabar Soomaaliyaan qabaa, afar isku nugnuuga ii dhashay, way ii heesaa. Hoosna way joogtaa, cidday tahayna waa weydiin kartiin. Marka ii soo qabta.
Wariyay tahay, yay tahay.
Maya, idinka afkiina ku
Dad baa qalbada jabaysa xagga taagan, ma idab yeelataan waryaada.
Maya de.
Dad meesha saaran oo karaama idinka dhacaysa jooga.
Ay dhegeyso, xitaa dhegeyso, Xitaa fiiri, xaas laba dhegeyso.
Baliikaadiya, baliikaadiya. Warbalukaadi dee hebelow. Ciise, gabadhan ninka uu wato Gabadha ninka uu wato qabiilkeeda miyay sheegtay mise waa gabar Soomaaliya meesha yuu rabaa inuu
Ciise aarka ciideed soo qaba, naag Oromaa buu qabaa, asagaa bareejeynaya.
No, no, waa gabar Soomaaliya una, waa gabar Soomaaliya, gabar Soomaaliya, gabar Soomaaliya, wax qabiila ma sheegin.
Mafia ii soo qabo, Ciisow.
Ciise, ma maqashaa? Ciisow.
Mafia ii soo qabo.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa Muxsin.
Gabadha ugu qoran tahay.
Inaadaro aarka ciideed soo qaba, naag Oromaa buu qabaaye, soo qaba inaad asaa bareejeynaye. Laba qof baan anigu baana Oromo qaba iyo Amxaaro.
Waaye Gabadha mafia ugu qoran tahay ii soo qabo.
Aarka ciideed gabar ogaadeen uu qabaa ee ka fogaada halkaa sida caadiga weeye.
Ee Ee Soomaaliyeed Ee Soomaaliyeed aniga xaaskayga ii soo qabta, meesha ii soo saara.
Adeertii buu qabaa.
Magaceed?
Gabadha Mafia ugu qoran.
Magaceed, magaceed.
Bal u soo qaba aan wareysanaya. War nimankii waa war intaan sii jirnay baa nimankii Ethiopia naga shaqaysteen.
Xitaa xitaa fiiri Xitaa gabar kaleeto Soomaaliya rabtaa inay igu darto.
Ya.
Sida ii gabar kale Soomaaliya ii qalqaalinaysaa, xitaa xaaska labaad inay iga dhigto. Waata awey mafia hoos ma joogtaa? Mafia ii soo qabo.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran baa tidhi?
Mafia ugu qoran ama Naciimo.
Yow Ciise, waxaa amaysa Oromo ahayn oo kaarsan yihiin waxaan inaa nawaalaya.
Gacanta soo taag. Gacanta soo taag. ኧረ እኔ ምርጥ ሀበሻ ልጅ ነኝ እንዴ! እኔ ራሴን አልደብቅም። እኔ አሕመር አሕመር
Sugad hooyada sugda, ha caytamine. Sikriyo, muud ka soo bax.
No.
Ku caytamaya.
Ani waxaan caytamay mala. No, ani waxaan ahay ku dhahay.
Wuxuu ku yidhi afqarmuunka dumarkiina ku nacay hadlaha igu daray.
Hadda ka xir naagaa speaker ma wata sheekh.
Malala ceeb weeye, dumarka yaan la caayin, dumar yaan la caayin. Maafiya dumaashi way joogtaa, waa u jeedaa halkan ay fadhidaa. Dumaashi waa ku salaamayaa, ma garatay? Warniyo hablaha yaan la caayin iyo hooyooyinka fogaada.
Mafia meeday markaa? Meeday mafia? Ubax soo dirsa ku dhawaad.
Mafia soo qabso.
Magac been ayagu samaystay, wax jira ma ahan waxaas waa.
No, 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 mafia soo qabso, soo qabso.
Waa magac feega, magac feega weeya magaceeda
Shibanow, fiiri saaxiib, nimanku amay jaarsan yihiin oo maaliyadda noo soo bedeshan wey.
Warniyo horta ukaadi horta anigu
Reer yaan lagu rifin, reer Soomaaliya yaan lagu rifin.
maya Ukaadi maya, niyo anigu nimankani ee ma diidani.
Sug, waan wacayaa qadka igu yaan liga saarin.
Haay, muudgal, muudgal Amxaarku inaad anigu nimankani ma diidani oo hadda hadday iyagoo keligooda socda halkaa waxay doonaana dhahaan, waxbaan iska oran lahayn ama waxbaan iska dhihi lahayn, laakiin nimankii gabar bay iska soo horumariyeen oo Soomaaliyeed oo caan ah oo la yaqaano, Mari Axmedey la dhaho, gabadhaha Soomaalida kuwa quruxda badana. Marka arrinkaasaa dee waxay tahay waxa cajiib ila noqotay, laakiin dee nin Oromo oo af Soomaali ku hadlaya ama Amxaara noocu doon ahaan noqde waa caadi wey, waa la heli karaa, wayna ku hadli karaan. Dee Soomaalidii iyo dhulkii bay joogaan ayagoo ciidanaya, ayagoo nooc kalaa. Laakiin waxaa cajiib ila noqotay aniga oo maanta aan la yaabanahay Mari Axmedeyo, gabar Soomaaliyeed oo model oo caan ah, halkaas fadhido, gabdhaha Soomaalida kuwa ugu qurux badan ku jirta, inay halkaas la soo fadhiisto nin sargaala oo Etoobiyaan oo 2007-dii Soomaaliya dadkii tegay ahaayo, haddana 60 jira, markaana 40 jir ahaa, inay halkaa la soo fadhiisto waa jecelahay iyo jacayl baa nala dhexeeyey, Soomaalida soo dhoweeya, saasayna leedahay. Marka annaga laba mid baa noo eg: inaan gabadhaas iyo ninkaas Etoobiyaanka Oromka aan isku faatixayno iyo inaan gabadheena ninkaa ka dhigano.
60 jir baa.
Labadaas mid baa.
Ninku ma 60 jir baa, Shibanow?
Yaa.
Waaya, bal suga.
60 jir wuxuu yidhi ciidankii saraakiishii Ciidankii 2007-dii tagay baan ahaa Soomaaliya.
Soomaalida buul u tuuraynaa maya. Soomaalida horta Buul baan u tuuraynaa Soomaalida.
Walaalo, maseerkaa ka keenaya wiilka gabadhu jecel yahay
Imisa ka raaliya Soomaaliya?
Ciisow,
uu maseersan yahay.
Wax yar sug.
gabadha iisoo qabatay, wey gacanta way soo taagtay. Ciisow, iisoo qabo.
Yaa ma arkayo anigu, maafiya qof sita ma arkayo warkata.
Black and white libaaxa u saarane, meeshay saaran tahay iisoo qabo.
War miya gabdhaha ayaan la caayin, walaal. Gabadha inaad soo qabatid maaha 77, waayo kuwani Soomaali wey, kama xishoonayaan dumarkooda inay
Maya.
Ma arkayo anigu qof.
caayaan. Anaaba hadda taydinaan kala degaa meesha dhexda ka fikirayaa, taydinaan la degoon
Shaashada markaan eego ma arkayo saaxiib.
Haye.
kala baxsadaan ka baqayaa meeshan.
Ma arkayo.
Reer ma Ciisow, may maqashay inaad gabdhahan lagu soo guraayo meesha beenta laga
Gabdhaha ka daaya dhibka niyow, caayada ka dhaafa.
Wax yar
Ni Oramada gabdhaha ku soo guraya meesha.
Maya, horta wax yar suga Maya, horta wax yar Colo, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Aynu si fiican u wada sheekaysano.
War
Monitorka hal mar ii dhiibo anaa.
Soomaaliyay, haddaad leedihiin raalli baanu ka nahay ee ninkaa faraha ka qaada iyo gabadha qosolka wada taabta. Haddii kale oo arrintaas ay action u baahan tahay, ha la ooyo adeega. Haddaan raalli laga ahayn, waa sidaas saxda ah. Ayaga intiina dhibsatay iyo intiina iska ogolele waa iska caadi, iska day.
Ciisow, aniga gabadha igu soo bedel, anaa shaqo ku jira, inaad way dejin kartaa gabadha igu soo bedel.
Waaya. Qosolka taabta.
Anytime way dejin kartaa, anytime.
Waaya. War qosolku waa raalli kama nihin, oohintu waa raalli baanu ka nahay. Qosolku waa raalli maxaa la kama nihin, oohintu waxa weeye Soomaali raalli bay ka tahay weeye. Wallahi adkaata waa ninka kaale shibano, innagaaba qaldane. Jabal, arrintu see u socotaa?
Maya, waa kala bedeshay, adaa kala bedelay boolka jaro, dib u celi.
Yaa.
Wallaahi ma kala bedelin magaca.
Adaa kala bedelay.
Magaca Ilaahay ma kala bedelin.
Qaraarka maxay tahay? Maseerka idinka muuqdaay. War maseerka iska dhaaf ragga.
Ma adaa kala bedelay.
Maya dee waa saxan yihiin.
Ciisow, dib u celi, dib u celi, waa kala bedeshay.
Oohintu hala haddii laga xun yahay hala ooyo wey.
Macquul maaha Soomaali inay ka raali noqdaan nin Maya, nin Oromaa gabar Soomaaliyeed ha la tago, Soomaali inay u codeeyaan macquul maahan.
Waa ku celinaya.
Adaa kala
Helaya oo waxay sheegayaan ay run tahay oo ay Etoobiyaan yihiin. Horta xaqiiqatan waa wax dhab ah.
Ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya tegey buu ku jiray horaantii 2007-dii oo ka soo dagaalamay, sargaal buu ahaa xilligaasi suu noo sheegay. Dabcan hadda waa 60 jir meelahaasuu ku dhow yahay. Ninka kale oo 77-da wataa Soomaaliga waxa weeye ku hadlayana asna Amxaari weeye, asna ciidankaasi ku jiray. Marka adoo gabar soo
Teeda kale teeda kale calaamadda uu wato way arkaysaa, waa 77. Waa dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida.
Waa seven seven weeye ninkaa, 77 buu wataa. Haa, marka gabadhani waxaan ku haysanay abaayo.
Haa, waxaa waay Calaamadaas waxaan u wataa la yeela hadduu yeela hadduu hilmaamo, la yeela ma hilmaamo.
Okay, waaya, muudgal.
Haa.
Muudgal. Marka muhiimaddu waxay ahayd, abaayo, maxaa kugu dhacay adoo gabar Soomaaliyeeda oo sharfan oo qurux badan oo gabar Soomaaliyeeda caana, raggan Soomaali nacaybku ka muuqdo oo ku haya oo Soomaali oo dhan waa Oromo, dhulka Soomaaliyeed anna kaale, badda Soomaaliyeed anna kaale, oo 60 jirada ee nacaybka 77 hadda wakaas noocaas u hadlaya, maxaa kugu dhacay? Ma Soomaali inaa ceebaysid baa rabtaa? Maxaa kaa khaldamay? Maxaa xaggee isku barateen? Waxay noo sheegtay marka abaayo gabadha Marya Axmede waxay noo sheegtay in sanad ka hor ninkan ay Itoobiya asaba isku barteen. Maalintay isbarteen ilaa iyo haddana maalintii hadduusan dhowr jeer aysan asaga iyo iyadu isla hadlin taleefon, aysan maalinteedu maalin qurux badan noqonaynin. Marka gabadheennii weeye inaanu la hadalno, aan dhahno abayo, see wax wadaa, jooji waxaana wadid nimankani diinteennii iyo sharafteenni iyo gabdhaheenni quruxda badan. Carabta waagii hore markay rabto qabiil qabiil kale inay duulaysato, meelaha ay ka mari jirtay waxaa ka mid ah gabdhahooda quruxda badan leh. Marka nimanku weerar bay nagu yihiin, dhinac walbay naga soo mareen. Arrinkaasaa ka hadal u baahan gabadheenna inaan la hadalno, u caqli celinno. Hadday naga diidana ninkaasi waxa weye aanu soo dhow si kale malaa. Marka toobigu waa noocaasa, noocaa ka hadla oo sii daaya.
Okay, yo, halka hal daqiiqa daaya, hal daqiiqa daaya, hal daqiiqa.
Markaynu ku yaabno Ethiopian baynu soo dhaweyn karnaa inagoo gabadha jeelgeena inoo dhaantee.
Maya, de horta hal daqiiqa iyo horta arrinta saad u sheegteen hadday tahay horta darrida Ethiopiaankay caddaynaysaa markii awood kale la waayey in cambar laysugu soo gabado.
Intaan Ethiopian soo dhaweyn lahayn.
Marka in adeerow, anigu waxaan dhihi lahaa horta gabadhu ayadaa choice iskale, hadday Ethiopian Raaci iyo hadday macnaha Jamaican raaciba, ayadu waxaan iska le horta camalka ayadu ku yaallaa. Innagu waxaynu xaq u leenahay un wixii wanaaga inaan u sheegno, ama ha qaadato ama ha diido, ayaday u taallaa. Midda kale, idinku nimanka af Soomaali bay ku hadlayaan. Dee Axmedey anugu maba aqaanaba Axmedey inuu Soomaali yahay. Marka ayada laftigeeda ma erar ma Etoobiyaan tahay? Ma naga hubtaan horta inay Soomaali tahay?
Maya.
Wareer may maqashaa?
Maryan Marya Axmed gabar reer Muqdisho oo la yaqaano.
Shibanow? Ninka Shibanow, may maqashaa?
Ha Iika halkaas ansaxaya hal mar. Marya Axmedey Etoobiyaan ma ahan, gabar Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo la yaqaano oo caana weeye, qof walba oo Soomaali.
May maqashaa?